Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu celisay ilaa 35 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa wadankani Kenya, waxaana la socday qunsulka safaaradda Soomaaliya ee wadankani Kenya. Ilaa 35 maxaabiis oo ku xirnaa dalkani Kenya ayaa maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dadkan oo isugu jiray rag iyo dumar iyo caruur ayaa siyaabo kala duwan ugu xirnaa wadankani Kenya. Qaarkood waxaa la sheegay inuu ka dhacay sharciga, islamarkaana ciidanka Kenya ay guryahooda kasoo qabqabteen. Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay maxaabiistan Soomaaliyeed ee ku xirnaa Kenya iyo sida dowladda Soomaaliya ay waqti ugu bixisay in xoriyadooda ay helaan. Haddaba qunsulka oo arrimahaasi ka warbixinayana waxa uu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabiib Maxamed Cigaal, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo bisha Ramadaan fadligeeda noogu suura galay inaan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ay noo suura gashay inaan ku soo celino dalkoodii hooyo, ayadoo lagu jiro xaalad aad garan kartaan, kulaylka xilligii roobaadkii lagu jiro oo kulaylku aad u fara badan yahay, bil Ramadaanna ay tahay. Waxaa noo suura gashay inaan dalka ku soo celino 35 qof oo Soomaali, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya xabsiyo kala gedisan, intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada Gaarisa oo u dhow xuduudka Soomaaliya Kenya qaybiya. Marka maanta xalay shalaan usoo dhammaynay dukumiintigii ay nooga baahnayeen dowladda Kenya inaan dadkan u samayno goohomyadii iyo shuruucdii kale ay u baahnaayeen. Kadibna maanta ayaa la soo saaray. Hadda waxaa jooga meeshan oo telefishinku ay warays ka qaadeen dad ilaa 21 qofa, 15 kalena diyaaraddii ka horreysay ayay la socdeen oo anigu aan la socday. Marka waa anoo telefishinkan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ee dibadda joogay ee raba, dalka joogay ee raba inay dibadda u taaribaan. Waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idinka horreysa. Hal maalin ood xirnaato oo baa waxay ka daran tahay wax kastoo adduunka ku dhaco dhibaataa. Marka xabsi qof dulqaadan kara ma jiro. Marka waxaan leeyahay dalkiinna xagsada, kuna sugnaada, ku nagaada dalkiinna. Waxaana ku dadaali doonnaa, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda Soomaaliya dalka Kenya, aniga iyo safiirkayga Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo tiimka kale iga hooseeya ee la shaqeeya iyo safiir ku-xigeenka iyo dhammaan, waxaan ku dadaali doonnaa inaan wareeg sida hadda dhacdoo kale inaan xabsiyada dalka ku yaalla aan ku tagno oo wixii muwaadiniin Soomaaliyeed oo dembi markaas aanan ka fujin karin uusan ku dheganayn inaan u soo samayno fududayn si dalka gudihiisa loogu soo celin lahaa. Safaaradaha kale ee waddamada ku yaalla ayagana waxaan ka rajaynaya inay dadaal midkaas la mida ay samayn doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaqiiqdii dadkan uu qofba meel buu ku xirnaa, laakiin anagu sarfayn aan samayno, xabsiyada aan booqanay ayaa waxaan ogaanay dad Soomaaliya inay xirxiran yihiin. Mar walbana hadda dadka dowlad bay u xiran yihiin oo shuruuc iyo waxaa jirta nidaamyo la maraayo. Marka ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay booqashada waa noo socotay, mana ahan qoladii ugu horreysay oon soo celinno, dad badanoo horaan soo celina, laakiin tiradii ugu badnayd aan soo celinno dadaal aan samaynay bisha Ramadaan darteed in dadka la soo celiyo way noogu suura gasheen. Dadkan inta ugu badan waxaa laga soo celiyey magaalada Gaaris oo ay ku xirnaayeen.